Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada muuqaalkan. Wuxuu noqon doonaa mid aan kaga hadli doono qeybta koowaad wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta, ugu yaraan laba qeybood oo muhiima oo ku aadan Lewandowski iyo weliba Erling Haaland. Qeybta kalena waxaan ku falanqeyn doonaa nadiga kubadda cagta ee Liverpool iyo Manchester City. 120 daqiiqo oo cajiib ahayd, 120 daqiiqo oo unbelievable ahayd sida kelmadu macno u leedahay. Ciyaar qurux badan, fursadeedu lahayd, bandhig cajiiba, weliba xitaa dhihi karaysa weerar iyo weerar celis, ciyaaraan la nasanay marka la ego oo aadan ku caajisayn. Waxay noqonaysaa markii ugu horreysay tan iyo 2007 laga hadlayo FA Cup ciyaar finalkiisa 0-0 ku dhamaanaysa, isla markaana 90-ka daqiiqa la isla dhaafayo. Marka haddii la isla dhaafo xitaa barbare iijaabi bay ahaan jirta, laakiin 0-0 oo weliba qaabkan loogu raaxaysanayo. Waxaad ahaydeen Chelsea weliba Liverpool kooxo u qalmay marka la eego. Guulaystayaasha waxaan leeyahay hambalyo, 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 waad u qalanteen. Si kasta Chelsea haddii ay guulaystaan waxaan dhihi lahaa hambalyo, Liverpool haddii ay guulaystaan waxaan dhihi lahaa hambalyo. Marka la eego labada kooxood, macnaha waxaan ula jeedaa in ciyaar ay ciyaareen aakhirkiisa, laakiin guushu labama wada qaadanayso, mid unbaa qaadanaysa. Markaasi hambalyo guulaystayaasha. Waan usoo noqon doonaa marka la eego ciyaarta xiisaha lahayd, cajiibka ahayd, unbelievable ahayd, laakiin waxaan ka horumarin doonaa naadiga kubadda cagta ee Borussia Dortmund, wiilkeeda caanka Erling Haaland. Kulankii ugu dambeeyey buu isagu ciyaaray, islamarkaana caawa lagu soo bilaabay. Ciyaar qurux badan oo cajiib buu isagu ciyaaray, islamarkaana 2 gool iyo gool bay kooxdiisa ku adkaatay. Guushan macno ahaan keliya guul ma ahayne, waxay ahayd munaasabad weyn oo ninkan lagu sagootinayay. Macnaha waxay ka turjumaysaa sida quruxda badan ee ninkan loogu soo dhoweeyey iyo weliba qaab qurux badan isagu uu kaga baxayo. Ma gool waa uu dhaliyey, taageerayaashu waa uu salaamay, xidiguhu si wanaagsan bay iyagu kaga baxeen. Ma ahayn mid telefonka markaa ka dansaday sida Cuthmaan Dembele oo kale, laakiin haddana qaab weyn buu isagu kusoo galay, qaab weyn buu kaga baxay. Marka la eego albaab weyn baa loo furay, si qurux badan baa loo soo dhoweeyey bilowgiisii, si qurux badan baana loo sagootiyey. Ciyaartii maanta, sagootintii munaasabadii gaarka ahayd iyo abaalmarinadii la guddoonsiinayay waxay ka turjumaysaa marka la eego wiilkan doorashadiisu siday u saxsanayd, hadda uu ka tegayana sida markaasi isagu uu u dooranayo meel kale oo adag, isla markaana cajiib oo aan saalanayn. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee Dortmund, wiilkaasi waa ka dhamaaday, inkastoo Youssoufa Moukoko goolka labaad isagu dhaliyey, Moukokona 10 milyan ay ka geysay kooxda kubadda cagta Real Madrid, oo falanqaynteedu aad markaa barnaamijka suuqa aad ku daawan doontaan. Intaa waxaanu kaga gudbaynaa Erling Haaland. Sheekada cajiibka ee ugu xiisaha badan waa xidiga caanka ee Robert Lewandowski. Wiilkan caanka waa mid ka mid a xidigaha ugu fiican dunida kubadda cagta, bal waa ninka koowaad markay timaado dhamaystirka marka la barbardhigo xidiga Abu Ibrahim Karim Benzema. Leva buuq fara badan baa mustaqbalkiisa ka taagan. Dortmund waa marka laga tago Bayern Munich, waa sax 2 gool iyo gool inay gashay, laakiin ujeedku waxaan ula jeedaa isagu ninkan inuu jibinayo rekoorkii Gerd Muller, isla markaana uu ku guuleysanayo sanado xiriira abaalmarinta goolalinta. Sidoo kale ninkan cajiibka waxaad arkaysaa sanadkan 50 gool isagu inuu sii dhaafayo. Waxaasoo dhanba waan ognahay rekooradiisu, laakiin Qays, maxay tahay waxa ugu muhiimsan ee markaasi aad ka horumarinayso Liverpool iyo Chelsea? Ha, halkan baan kaaga jawaabaya. Markaasi rasmiyan waxa uu isagu ku dhawaaqay in gebi ahaanba heshiiska uusan ugu dari doonin kooxda kubadda cagta Bavaria, laakiin warkan inta uusan ku dhawaaqin waxaa jira war ka horreeyey oo uu isagu si rasmi u sheegay Xasan Saalax Xamidij, madaxa ciyaaraha kooxda kubadda cagta Dortmund waa Bayern Munich. Waxa uu isagu yidhi: ninkan waxa uu noo sheegay rasmi ahaan heshiis inuunu markaa noogu dari doonin, laakiin annagu mowqif baan leenahay, buu yidhi. Rasmiyan annagu wuu noo dhammaysanayaa heshiiskeenna, sidaas buu isagu yidhi. Dabcan ciyaar baa soo gashay oo Bayer ay ciyaaraysay, si qurux badan buu u ciyaaray, gool buu dhaliyey, akhirkii taageerayaasha buu u tagay, waa uu macsalaameeyey. Sawir iyo weliba xitaa ilbiriqsi qalbiga cushaaqda Bavaria marna aan ka go'i doonin sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaad aragtay markaasi sawirka oo baraha bulshada la wareejiyey, isla markaana ay u sacabtumayaan taageerayaasha kooxda kubadda cagta Bavaria, isaguna uu macsalaamaynayo. Intaa kadib warfadiyeenka ayuu hortiisa tegay, waxaana uu kala hadlay qaabka ugu wanaagsan ee Bavaria uu kaga bixi karayo. Ninkan dhowr kelmadood buu yidhi. Kelmadihii isagu yidhi waxay ahaayeen kuwa cajiiba. Waxaa suuragala, buu yidhi, aad iyo aad suuragal u ah oo possible u ah inay tahay ciyaartantii ugu dambeysay ee Bayer midabkeeda aan difaaco. Macnaha kulankii ugu dambeeyey ayaan ciyaaray Bayer, buu isagu leeyahay. Intaa wixii ka dambeeyey waxa uu sii raaciyey: heshiis ma saxiixayo, heshiis ma saxiixayo, waxaan raadinaynaa wadada ugu wanaagsan ee xalka solutionka ah labadeena, Bavaria iyo aniga. Rasmiyan markaasi sidaas buu isagu kaga baxayaa kooxda kubadda cagta ee markaasi Bavaria, ninka caanka ah ee ka tirsan safka kooxda kubadda cagta Bavaria, Robert Lewandowski.
Ima sheekada Liverpool iyo Chelsea wax badan baan idinkaga hayaa, isla markaana waa cajiib. Midda koowaad, waxaan rabaa inaan u hambaliyo kuwa casaanka Liverpool. Idinku waxaad tihiin kuwa mudnaa 90-kii daqiiqo iyo 30-kii daqiiqo dheeriga ahay, 120-kii daqiiqo iyo weliba xitaa rigoorooyinku. Waxaad ahaydeen toddoba ruux kuwa lahaa, maxaa yeelay waqti kasta oo lais yidhaahdo way dhinteen, iyagu way soo noolaanayeen. Reer Liverpool, idinku waxaad mudneedeen koobkan. Kanina wuxuu bilow u yahay howlgalkii afarta koob, islamarkaana rasmiyan laba koob ayay markaasi ku xareysanayaan qasnadooda Anfield. Waxaana u baaqiya markan howlgalkoodii Champions League, kuwa labadan kusoo guuleystay, weliba qaabkan Champions League, weliba xitaa aad arkayseen finalka ay ku gaareen iyo FA Cupka ciyaartan siday marka usoo noolaadeen, isla markaana iyagoo laysiri waa baxeen, haddana waa kaa iyagu ilbiriqsi kasta waa xaadir. Sidaas daraaddeed waxaanu dhihi karaynaa kuwan riyadii afarta koob waa xaqiiqo. Chelsea way ciyaartay, laakiin keliya waxaan kusoo koobi karayaa Chelsea waa koox bilaa natiijo ah, kubad bilaa fursada, macnaha bilaa goola marka la eego. Waayo noloshu waxay tahay gool inaad dhalisid haddii aad doonaysid in meel dheer aad gaartid. Marka la eego Liverpool, waxay ahaayeen kuwa u qalmay 90-kii daqiiqo ay ciyaareen, rigoorigorooyinkii kuwii mudnaa ayaana guulaystay. Marka la eego rasmiyan, 16 sano kadib markii ugu horreysay ayay ku guuleysanaysaa naadiga kubadda cagta Liverpool koobkan FA Cupka, koob ay mudnaayeen ay soo ciyaareen. City, naadiga xoogweynta Premier League xoogga ku haysata, ayaa markaa laga soo warwareejiyey. Haddana waad ujeedaan, Jurgen Klopp waa macalinkii ugu horreeyay taariikhda kooxda kubadda cagta Liverpool ee isaga u keenay koob kastoo macquula. FA Cup baa loo keeno hadda ah, waxaa loo keenay koobka markaasi League Cupka oo Carling Cup ah, waxaa loo keenay koobkii horyaalka, Champions League iska badaaba, koob kasta oo macquula ayuu u sameynayaa oo waxay adag tahay macalin kale inuu sameeyo. Kani waa Jurgen Klopp, waa wax adag koox kale inay samayso. Tani waa Liverpool. Sidaas daraaddeed sababtaan u leenahay kuwa casaanka way ka socan yihiin kuwa kale, sababtoo ah iyagu waxay yihiin kuwa ruuxdoodu iyo dhiigooduba sida casaan u yahay, ay ku shaqaynayaan koobabka, ay ku dhaqaaqayaan natiijooyinka, ay ku soconayaan koobabka iyo weliba abaalmarinada. Hambal iyo kooxda kubadda cagta Liverpool ma ahayn marna mid sahlan guusheedu, sababtoo ah koox bilowgii hore ciyaarta uu ka dhaawacmay xidigeeda ugu muhiimsanaa iyo kan superkooda ah Maxamed Salaax, koox gabagabadii ciyaarta uu ka dhaawacmayo ninka caanka ah ee markaa Virgil van Dijk, ama la tilmaamayo isagu inuu dhaawacanya, isla markaana la sababtay in la bedelo, oo aad arkaysaan haddana kusii sugnaanaysa, ay sigatay rigooradii guusha uu lumiye Maane, haddana weli ay sii guulaysatay. Tani waxaan dhihi karaynaa Liverpool qaabkanba hadday ku socoto, waxaan dhihi karaynaa sanadkan howlgalkii afarta koob aad buu suurtagal u tahay. Gaar ahaan guushan waxay siin karaysaa City kulanka West Ham inay kufto, ama xitaa qaab sidaasi ah, ama ay dhici karayso sida in la weyn karo afarta koob ayay suurtagal u yihiin. Laakiin markan waa sii siyaadaya hamigu. Haddaba laba koob baa la xaqiijiyey, laba baa idin dhiman. Midna af libaax Madrid buu idin yaalaa, midna markaasi af libaax kaloo City ah ayuu ku jiraa marka la eego. Weliba xitaa Jurgen Klopp taariikh weyn buu isagu sameynayaa. Rigorooyin bay markaasi la ciyaaray, la dadaalay marka la eego. Edouard Mendy waa uu ciyaaray, hal badbaadin buu isagu sameeyey. Weliba wuxuuba ka ron yahay ninkii markaasi kiiba ahaa oo isagu hal badbaadin xitaa aan sameynin. Waan sharaxi doonaa, wax badan baan markaa ka hadli doonaa. Haddaba soo dhawaada, subscribe saaro barteena Facebookana, tag, like dheh, follow dheh. Aad umahadsan tahay. Chelsea 4-3-3 bay iyadu kusoo gashay. Marka la eego ciyaar fursado badan bay lahayd, laakiin gool ma aysan markaasi kooxna dhalin, sababtoo ah weeryahanadoodu iyagu waxay ahaayeen kuwa markaa Sterling iyo weliba xidigaha la midka. Waxaad arkayseen naadiga kubadda cagta markaa Liverpool qaabkii u dabaaldegeen guushu. Waxaa laga garan karayaa ruuxdooda rabitaanka daqiiqadii guusha iyo weliba Jurgen Klopp sida uu ordayo, canug 2 jir iyo 5 jira ayaa dareemaysaa sida ruuxda uu ugu beeray. Ayaanu ka hadlaynaa ruux ku dhisan guul, ruux ay u baahan yihiin kooxdan. Ma dhihi karaysid tan ayaa koox kaliya kubadda cagta ah. Weliba waxa uu sameynayo Jurgen Klopp waa wax cajiib ah, waa waxay adag tahay in koox kale ay samayso marka la eego. Koob kastoo macquula, min Champions League ilaa iyo horyaal, FA Cup, kii Carling Cup ahaa, Community Shield, maxaa u dhiman oo aan u dirnaa Jurgen Klopp oo aanu idhaahnaa waan ahayn iska fariiso, waa dadaashay, haatan wixii ka dambeeya waxaa tahay pension, nin soo shaqaystay oo mudan in la abaalmariyo, waayo wax walba uu ku guulaystay. Weliba waa cajiib oo iyagoo sidan u guulaystay haddana way ka baahi badan yihiin kuwa aan guulaysanoo koobka way uga baahi badan yihiin marka la eego. Dabcan Rudiger iyo weliba Silva iyo Chalobah baa markaasi lagu soo bilaabay. Dabcan ninkii Jorginho, Kovacic iyo weliba ninkii kale ahaa Marco Alonso, Reece James, afka horena Pulisic iyo weliba Lukaku iyo Mount marka la eego. Dabcan Chelsea markaan eegno Nadiga kubadda cagta ee Liverpool 4-3-3 toos bay ku wajahayeen. Waxaad garan karaysaa Arnold, Ibrahima Konate, Virgil van Dijk oo isagu dhaawacmay, weliba Robertson, Alcantara, ninkii Henderson ahaa iyo weliba markaasi ninkii Naby Keita, Salah iyo weliba Mane. Bilowgii hore markaan ka hadlayno, nadiga kubadda cagta Liverpool waxay ku bilaabatay qaab aad u xoogan. Weliba xitaa waxaad moodaa Chelsea in qaabka ay ku ciyaarayso ay lama filaan ku noqotay Liverpool. Waxaad arkaysaa Liverpool in kubadda haysanayso, ay cadaadinayso qadka dhexe. Kooxda kubadda cagta Liverpool aad bay ula wareegtay marka la eego. Waxaad arkaysaa keliya hal koox oo Chelsea ah iyagu may hal xidig oo Chelsea ah kuma arkaysa qadka dhexe. Waxaad arkaysaa in Naby Keita bartamaha garoonka build upka ku caawinaya, kubadda qaadanaya. Tusaale, kubaddii markaasi xidiga cajiibka Arnold oo isagu loo dhiibay waxay ka timid in keligii xidiga markaasi Naby Keita kubadda haysta, isla markaana u dhiibay, hal taabasho ayuu ka dhigay ninkii Diaz buu u tuuray, difaacyada dhexdooda buu ka bixiyey, isagoo muwaajaha hal iyo hal isagu ka sameeyey marka la eego Arnold baaskaaskii saaxirka ah. Intaa wixii ka dambeeyey 8 daqiiqa Liverpool waxay ku abuurtay saddex fursadood oo qaaliya marka la eego, waayo Chelsea waxaa la awooday daqiiqadii ugu horreeyay, gaar ahaan 8-dii daqiiq ugu horreeyay, saddex gool in laga dhaliyo, inkastoo fursadaheedu noocuma aysan waadixin ama markaas aad marka gaar ahaan fursadii Diaz marka laga tago, waxay ahayd noocuma fursadadu mid aan la dhihi karaynin kuwa si wanaagsan bay waryahanada ula tacaamuleen marka la eego. Intaa wixii ka dambeeyey 4 daqiiq waxaad garan karaysaa ninkii Mane Diaz ahaa in Salah kubadda u tuuray Alcantara oo isagu dhalin lahaa kubaddii hawada uu ku socday. 7 daqiiqo Diaz ayaa markale aragteen. 8 daqiiqo Arnold markaan kuu sheegayo, macnaha 8 daqiiqo waxaan ka hadlaynaa saddex fursadood oo xaqiiqi ah. Dabcan Chelsea 15 daqiiq bay ku qaadatay goosha kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyagu inay yimaadaan, waana kubaddii cajiibka ee Reece James. Halkan waxaad ka garan karaysaa James inuu ku qasbanaa in badan inuu la joogo ninka cajiibka ee lagu magacaabo Diaz. Wuxuu ahaa xidigii ugu muhiimsanaa iyo shumacii ka ifayey garoonka marka la eego. Waxaad garan karaysaa marka uu James dhaqaaqo, Chelsea waa wada dhaqaaqaysa. Fiiri, waxaad arki karaysaa 15 daqiiq markii isaga kubad James soo qaaday, Lukaku iyo Pulisic dabcan way heleen, mayse ka faa'iidaysan. Dabcan Robertson baa haddana chance kala helay 20 daqiiqa. Pulisic kubad cajiiba waxay ka timid asalka xidiga markaa James. Sidoo kale isaga iyo The Mount waa soo habeeyey 27 daqiiqo, Marco Alonso baa helay, laakiin ma uusan ka faa'iidaysan. Pulisic baa 33 daqiiq isaguna helay, ma uusan ka faa'iidaysan. Ciyaarta ka hor waan hadlay, waxaan idhi Chelsea kama baqayo fursad inay sameyn weydo, way dadaalaysaa, way abuuraysaa, way dagaalamaysaa, laakiin mashaakilkeedu waa hal arrin marka la eego, waa wada Sterling marka la eego, waa wada Jesus. Taasina kubadda cagta macnaha lama dhihi karayo guul baa lagu gaaraya iyo koobab baa lagu qaadaya. Guul ma rabtaa, koobab ma rabtaa, kubadda shabaqa geli. Waad arkaysaa aakhirkii rigorgoraal baa la tegey, waan lagaa guulaystay. Waqtiga aad fiicantaad aad ka faa'iidaysan weydid, dabcan Liverpool caadiyan fursadaas sidan uma lumiso, laakiin Salaxo form wanaagsan aan ku jirin, xidiga markaasi Mane aad arkayseen, noocuma Diaz oo isagu dadaalay, xidiga ugu fiicnaan ahaa marka la eego. Dabcan dhamaystirka waa ka duwan tahay marka la eego marka adigu aad Sterling iyo weliba markaa Jesus qaabkoodu u ciyaaraysid. Intaa wixii ka dambeeyay 52 daqiiqo markay ahayd ayaanu arkaynaa kubad cajiiba oo markaasi laisoo dhufsaday, kubaddii Diaz uu isagu sameeyey, James iyo weliba ninkii Kovacic oo hortiisa taagan ayaad arkaysa isagu inta uu ku wareegtay iyagoo taagan oo aan awoodin, Mendy isagoo fiirsana birta geeskeeda maratay. Macnaha waxay kutusinaysaa ninkan technica iyo weliba tayada ku jirta ninkan, sida markaasi tayo uu leeyahay xirfadda macnaha ka ciyaaryahan ahaan. Intaa wixii ka dambeeyey qaybtii hore Chelsea kubad fiican may ciyaarin, laakiin 30 daqiiqa camal markay ahayd nocma kubadeedu way soo wanaagsanaatay. Intaa wixii ka dambe ciyaartu way gudagashay, way ciyaartay, kubadda way wareejisay, unbelievable bay sameeyeen. Laakiin qaybtii dambe waxaanu aragnay Chelsea oo kubad haysata, Chelsea oo ugu yaraan 15-kii daqiiq ugu horreeyay, 20-kii daqiiq ugu horreeyay, sida Liverpool qaybtii hore u xooganeyd bay Chelsea u xooganeyd. Haddana Chelsea waxay awooday shan fursood, lix fursood oo xaqiiqi iyagu inay dhaliyaan, isla markaana dee ciyaartu ay dhammaystiraan marka la eego. Sababtoo ah fiiri in James markaas isagu 55 daqiiq isagu helo, Diaz birta uu isagu ku dhufto, Miller baa haddana arkaysaa laadkii markaa Robertson ahaa. Waxaad arkaysaan kubado kale oo cajiib oo 52 daqiiqo kubaddii markaasi uu Pulisic helayay, Lukaku shoodkii banaanka isagu markaas isagu marsiiyey, ku darso Pulisic markaas 33 daqiiqo. Waxaasoo dhan waxay kutusinayaan shaqada quruxda badan in adiga kubadda cagta ee markaasi Liverpool iyo laga qabsaday bilowgii hore marka la eego. Laakiin waxaasoo dhan waxaa lagu hilmaamay 30 daqiiq marka lagu daray nocuma Chelsea Liverpool way dhibaatootay, sababtoo ah Salah baa la saaray. Markii dambe waxaa la saaray ninkii markaasi ahaa Virgil van Dijk, Fabinho hore u dhaawacnaa, Alisson de jug baa gaartay, xitaa waa laga shakinayay. Macnaha waxay tahay Madrid iyadaaba markaasi xaalkeedu sahlnayn iyo weliba kulamada kale horyaalka, sababtoo ah xaalku kuma qurux badna marka la eego Liverpool haddii aan la dhihin dhaawaca xidigan. Weliba xitaa gabadha caanka ee markaasi ka waranta beIN Sport ee gabadha Ingiriiska ah ee la yidhahdo Carrie Brown waxay tilmaamaysaa In Salaax dhaawiciisu uu yahay nocma xanuun dhanka muruqa ayuu dareemaya cajarka marka la eego, iyaduna waa la eegi doonaa oo dhaqaatiirta baa xadidi doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Chelsea qeybtii dambe isku daya bay lahayd, laakiin kama aysan faa'iidaysan. Marka weeryahan aad haysanina waad dareemi kartaa. Lukaku, Timo Werner iyo kuwii kale baa la dhexgeliyey, isaguna Timo Werner buu isagu iska noqday, sababtoo ah waad dareemi karaysaa marka xaalkiisu. Ninka Jurgen Klopp ah, unbelievable, markaasi unbelievable ayaan dhihi karaynaa. Ninka cajiibka ah de waa nin shaqaystayo. Weliba xitaa waxaa lagu leeyahay Liverpool Chelsea afar jeer bay markaa rigoorooyin ku wajahday. Fiiri, 4-1 bay marna Champions League aad arkaysaa 2006dii Super Koobihii 4-5 bay kaga adkaadeen, 11-10 bay kaga adkaadeen. Afartii jeer rigooro lagu kulmayay waa la garaacayay Chelsea. Marka la eego Liverpool waa wada guuleysanaysay. Macnaha kuwan iska seexda gurigiina dheh, maxaa yeelay Liverpool kuwan waxba kama qaban karayaan. Hambal Jurgen Klopp, dabcan macalin cajiiba, koob kastoo macquul ayuuna u keenay, min markaasi FA Cup, Premier League, wax kastoo macquula. Aad maasanta sii share gareeya, saaxiibadiin la wadaaga. Final baan leenahay anagu xataa Britol wadankeena ka jire. Ha loo duceeyo dalka mid wanaagsan Ilahay inuu usoo saaro si ummadda dhibaatada ay uga baxdo. Salaamullaahi calaykum.